Wasaaradda waxay sidoo kale qayb weyn ka tahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maaliyadda, sidii loo xakamayn lahaa, loo cunaqabatayn lahaa, loo curyaamin lahaa dhaqaalaha argagixisada, oo runtii saddexda tiir ee waaweyn ee la dagaalanka argagixisada mid ka mid ah. Door weyn baan runtii wasaarad ahaan ku leenahay. Anigu ka wasiir ahaan waxaan ahay anaa guddoomiye shirka NAMLAC ee loogu talagalay in arrimahaas lagaga shaqeeyo. Shaqooyin waaweyn baa runtii ka socda oo lagu xakameynayo, lagu dabagelayo cid kasta oo u adeegta maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan argagixisada. Waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyey in sharciyo iyo xeerar fara badan oo loogu talagalay cunaqabataynta dhanka maaliyadda ee argagixisada in lasoo saaray. Hirgelintoodii ayaa runtii meel fiican maraysa. Waxaan la soconnaa qaabka kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka Soomaaliyeed u, maxaan ku idhahdaa, hantidooda iyo maaliyadooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iidaystaan. Dadaaladaasna runtii waa sii wadi doonaa inta laga cirib tirayo, haddii Alla yidhaahdo, argagixisada. Waxaan rajaynayaa idinkuna dee door weyn baad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada. Meel fiican baan maraynaa, inaynu guulaysano, doorkiinana aad sii laban laabtaan. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii kuna bogaadinayaa inay door weyn ka qaataan dibudhiska dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka cashuur bixinta oo haddaba ay kaalin weyn ku leeyihiin, laakiin in la ballaadhiyo, sababtoo ah marka cashuur bixiso ayaa adeeg helaysa. Cashuurta markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa waxbarashaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa amni baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa cadaalad baan ka hadlaynaa. Intuba waxay ku imanayaan marka dadka Soomaaliyeed waxa dowladdu ku leedahay ay bixiso. Annagana waajibkayagu waxa weeye inaan u ilaalino waxooda, adeegyada ay mudan yihiinna loogu qabto. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.